Ibraahim Duuflow ninka kula socdaanahay. Waxaan se aad ooga xumahay inaadnama matelinba, habluhuna ay sharaf iyo karaamo iiga mudan yihiin, haddii ay imaqlayaanna ay yihiin kuwuu ku caayaayey shirka Gacan Libaax maalintii aad tagteen. Waa kii idin caayey. Haddaad dhiig iyo uus iyo dareen iyo dadnimo aad leedahay oonad Ibraahim Duuflow kala ahayn, dee anigu garan maaye. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, horta waxaad ku hubsatay xabaal Raxmo Meydel inantan abtiga u ahaa, Ilaahayna u naxariisto. Caawalahuu dheedhkaasi hablo sharaf leh oo Isaaqa, hablo sharaf leh oo Garxajisa, hablo sharaf leh oo suldadiiya uumuu yimaadeen ood ka soo ururisay hablo aan ogahay oo reer Kulmiye ah, oo aad ku dawarsato inaad ka soo ururiso hablo reer Kulmiye ah, inaad ku dawarsato hablo reer Kulmiye ah oon anigu aqaan oo aynu isgaranayno, aynu Facebookana wada joogno, baraha bulshadana wada joogno, isna garanayno, anna aadi garanayso ninkii hooyadaa meydkeeda gacanta kaa soo geliyey inaan ahay. Anigu waan ka gamaa edaday tii ku dhashay, waan ka gamaayo. Rag baanu iska aragna, xaaje rag waxay noqotaba rag baanu iska aragnay, weliba aanu ifisa cas isku aragnay. Iskumaanaan arag huudheydh, iskumaanaan arag nacamlayn, iskumaanaan arag niikis, iskumaanaan arag foosto gobolo. Waxaanu isku aragnay ifisa cas. Tii allana way noqon, dunidana Ilaahay baa leh. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Ibraahim Duuflow, horta xaal waxaan siinayaa nimanka aan huudheydh u baahnayn ee Habar Jeclo ama SBB lahaada ama SUU ahaada, deegaankaaga dee adigaa leh. Nin huudheydh ii soo dirtay ma ihid, nin gurmad ii soo dirtayna ma tihid. Ninkaasina wuxuu ku maxaamsadaa magaca tolkay iyo magacayaga iyo magaca Garxajis iyo magaca Ciidagale ee suldadda ayuu sheegtaa. Markaan arkaba waxaan haddaba kuu sheegayaa, anigoo hadday Rabase ka dhacdo iyo hadday Dalnood ka dhacdo iyo hadday Awaare ka dhacdo iyo hadday ka dhacdo, nin reer Sugullaa gurmadkiisa waa sugaa, nin reer Caynaashaana waa sugaa, nin Garxajisna waa sugaa, nin kalena uma yeedho. Waxaan xaal ka bixinayaa Ibraahim Duuble, beesha weyn ee sharafta leh, ee culimada leh, ee hablaha leh, ee reer Biniin ku jiraan, ee Habar Jeclo, ee uu yidhi intuu hablo la soo hadlay, maati iyo carruur iyo dumar intuu la soo hadlay, uu dabeetana ku yidhi hudheedhkaa u geeya ciidamada SBB ee Habar Jeclo. Habar Jeclo horta xaal qaata, annagana maaha, namana matelo, namana matelo. Magaca Ciidagale iyo magaca Habar Yoonis midnaba ma matelo. Waa jin dagaagay. Waa ninka keliya dunida jooga ee aabbihi ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dileen. Waa ninka keliya dunida jooga ee hooyadii baan u jeedaa, hooyadii oo meel iska maraysa ayaa hubkeena annagu ka siinay, ayuu Muuse Biixi dumar iyo carruur la egtay. Hooyadii baa ugu hor dhimatay Hargeysa. Eddadiina waa haydoo sharaf iyo karaamiye cisina way iga mudnayd. Anuu si ciil kaga dhiman maayo oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa iska aragnayo, isxulxinayo, u aarayo. Haddaan caawa dhinto xabaasha waan qabanaya, Ibraahimow, anigu xabaasha waan qabanaya. Anigii Maxamed Ismaaciil Yuusuf iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo raggii Bahadeyro iyo raggii Bahadhamal iyo raggii reer Caynaashe iyo raggii reer Sugulle iyo raggii Isxaaqma intan wada soconnayba xabaasha waanu qabanaynaa maalintaa wixii aanu samaynay.
Waxaan uga socdaa adaa haddaba habeene, adaa haddaba habeene. Midkaan halkan u soo galay waxa weeye, hablahaasi waa hablahaas shalay caayaysay, waa hablahaas shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay, hablaha Ciidagale, hablahaas shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay. Cajiladeedii waan hayaa, ballanna waxa igu ah, ballanna waxaan qaadayaa, ballanna waxa igu ah hadday naftu igu jirto oon dunidan ku noolaado inaan 14-ka ardaaya Ciidagale iyo 26-ka ardaaya Garxajis aan cajalada hablaha Ciidagale ku caayaysay aan dhegaysiiyo iyo hablaha Garxajis. Ballan anigaa haya, Ibraahimow, ballan waxaa igu ah hablaha gobta ah eed caawa miciinka moodaysa eed iskaga dhigayso nin tola, eed caawa iskaga dhigayso nin Ciidagale ah, eed caawa iskaga dhigayso nin Garxajisa, eed caawa iskaga dhigayso nin Isaaqa, ballan waxaa igu ah inaan guriga suldaanka iyo guriga Jaamac Shabeel iyo guriga Caddo Gude iyo guriga Cismaan Cumar Doolba aan ku furo iyadoo Ciidagaliya Habar Yoonisba ila fadhiyaan, cajaladaada inaan sii daayo aad hablaha ku caayaysay Garxajis. Ballan baa midhkaa igu ah eed ku caayaysay hablaha Ciidagale. Ballan baa midhkaa igu ah haddaan dhintana duubta, haddaan dunida noolahayna anaa idiin keenaya. Adduunyadu way isbeddel badan tahay, aniga ayaa idiin keenaya. Ninkuna hadduu biddo yahay, hadduu saqajaan yahay, hadduu lafihiisa inangumeedu yahay, hadduu lafihiisa biyo cadiqaate u yahay, waa wax kaa dhintay. Ninay hunguri kaa qaaday, seefi kaa qaaday, waa ninka keliya ee idinka dawarsada Ciidagalow, waa ninka keliya ee Garxajisow idinka dawarsada, ee hablaha Habarwal dawarsada, ee habaryarkaa, ee sharafta mudan, ee karaamada mudan, ee cisiga mudan, ee meel layaalo meel ay joogaan bakhaatiyaan ay ka taagan yihiin, ee telefoonka ugu jira kulmiyaanahay, toban toban iigu soo rida, shan shan iigu soo rida, huudhaydh baan iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey huudhaydh. Ma Habar Jeclaan huudhaydh kuu soo diratay? Habar Jeclo waa reer sharaf iyo karaamo mudane, ma huudhaydh bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma gurmad bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma deegaankaygaad lalahayd? Habar Jeclo ma gurmad bay ku soo weydiisatay? Waxaa kuu sharaf dhaami lahaa oo kuu karaamo dhaami lahaa adigoo 100 inantood geysa yidhaahdaa waanu soo gurmanayoo dee Ciidagalaanu nahay oo niman Garxajisa baanu nahayoo Daa'uuda baanu nahay. Waa weji aan garan lahaa. Huudhaydh baanu soo qaadnay, hablay maati iyo carruur baad telefoon kula hadasha, nin qurba jooga baad iska dhigtay oo Ciidagala ah, adigoo bahal bahala ka hadhaya, adigoo baajuun baajuuni ka hadhaya, adigoo foosta gobolo foosta gobolo ka hadhaya, adigoo ashad ashadi ka hadhaya, adigoo ukhtul ukhtuli ka hadhaya, adigoo naadur naadur ka hadhaya, adigoo tiin tiin ka hadhaya, adigoo shakhsiyadaada u tiina. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oga xumahay oon halkan salaan iyo bogaadin ooga diraya hablaha Ciidagale, inanta halkaa ka hadlaysay ee sharafta iyo karaamada iga mudan. Waxaan u malaynayaa hudheerkaasi inuu guban lahaa hadday Raxmo Meydal nooshahay, Ibraahimow. Waxaanan ogaaday markaynu nahay nimankaa shaambuuro Ciidagalaa oo Garxajisa oo laandheeraha markaynu nahay, waxaan ogaaday hudheerka waxaad u soo dirtay iyo maatida kale aad heshay inaad Raxmo Meydal ku hubsatay xabaal. Ilaahay baana dadka dilay subxaana wa tacaala. Caawana may timaadeen. Waxaan u malaynayaa tiiradayna Muuse Cali Faruurna malaa way maqnayd iyo hablihii kale ee sharafta iyo karaamada iga mudnaayee Ciidagale. Waad kala wada baqatay dhammaantood, waad kala wada baqatay. Waxaad eegatay mid yaroo ina yaroo miskiinada oo meel iska joogto, maati iyo carruur waxbana male, oo dee nin baaba dumarka beenu sheega. Ninkuna hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, Waxaa hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, waxaa ka xoog roon marka lagu arko ragga kaa dambeeya. Annagaa kaa dambayna haddaba, annagaana ku fashilayna haddaba. Toban tobanka doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, shan shanta doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, lix lixda doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, eed weliba inta badan adigu masaariifsatay, eed 500 shanta buldadood ee huudheerhka ah reerka Habar Jeclana xaal baan siinaya hadday maqlaysaan. Anaa suldaankiisii, anaa caaqilkiisii, anaa doodiisii, anaa deeqdiisii, anaa dirirtiisii, anaa Ciidagale xaal siinaya, anigaa inanta u dhiibay xaal siinaya, anigaa nimanka Habar Jeclo ku sheegayo xaal siinaya, anigaa Garxajis xaal siinaya, anigaa in kasta oo cajraddaa dhegaysatay xaal siinaya. Sulaadiintii Ciidagale, aarjoogtii Ciidagale, shabeellayaashii Ciidagale, Abakorkii Ciidagale, Muuse Dhimbirkii Ciidagale, Nacalababa Ayuubtii, Ciisihii iyo Daa'iyihiin iyo Liiba, Cabdidheere iyo dhammaantiin, Yunis iyo Bahdiiliyow, Guuyoba iyo gobtaydii iyo dhammaantiinba 14-kiinii hardaaba anaa xaal idinsoo siiyey, Gaashaanbuurna xaal siiyey, si gaara u siiyey. Waxaan idiin sheegayaa oon dhammaantiin idiin soo gudbinayaa oo in Habar Jeclona xaal siiyey. Habar Jeclo, anagu dadka huudheen uma dirno, raashinna uma dirno. Qaar yaabtiyo raashin dirayba balaaya ka raacday. Qaar yaabtiyo oo raashin diray oo aan arkayeyba balaayaa ka raacday. Haddaan ninka Habar Jeclo anigu waan ag joogaa mar walba, Habar Jeclo laygama ag waayo. Hadday dagaal noqoto, saraakiishaydaa ku ag dhinta. Hadday dood noqoto, Garxajis oo dhan baa ag jooga. Hadday dagaal noqoto Daarood iyo Isaaqa oo ay isdilayaan, waxaa ag jooga Muuse Ismaaciil oo ila dhashay, waxaa ag jooga Sacad Yoonis oo goba, waxaa ag iyo jooga Siciid Garxajis oo dhan oo Burco ka buuxa, waxaa ag jooga Ood Weyn iyo Guuyoobe. Hadday gurmad doonayaan, arrintaasi idima qabato, xaalna waannu idinka siinaynaa. Waxaa la yidhi dabalina geeleeda waa ku 100. Waxaana la yidhi kaasi magacayagu sheegtaa. Anigoo oda yaroo waxaa wogi garaba maaye, iga daa, iska dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hadal ku soo goynayaa, uu dheerkaasi nagama socdo haddaanu suldadii Garxajis nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu geesiyiintii Isaaq nahay, haddaanu raggii garta yaqaanay nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Soomaaliyeed nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, annaga nagama socdo, naguma matelo huudheydh, naguma matelo hablo uu dhiibtay, naguma matelo wuxuu isagu diray, naguma matelo toban toban uu soo urursaday, naguma matele. Waxaa annaga nagu matela sulaadiintayada, waxaa annaga nagu matela caaqiladayada, waxaa annaga nagu matela hadday ciidan geynayaan iyo hadday ciidamo geynayaanba. Waa meeluu joogo Suldaan Daawud iyo meeluu joogo Suldaan Cadagudi iyo meeluu joogo Suldaan Rashiid Maxamed Jaambiir iyo meel ay siyaasiyiintiidu joogaan Cumar Cismaan Cumar Dool joogo iyo meel Jamaax Jabal joogo iyo meel Garaad Ismaaciil Ciise joogo iyo meel ay gobtu joogto iyo meel ayuunbaa annaga na mateli kara. Waxaanu idiin sheegaynaa huudheedhka annaga naguma matelo, magacaygana kuma matelo. Habla uu lacag badan ka qaaday oo xisbiga Kulmiye u ololeeya oo i habaryarahoo isikhiran oo gobtii i dhashay Habarawara oo halkan Ingiriiska iyo halkan Norway iyo halkan Dhaarmaari kala jooga uu WhatsAppka ugu jiro ayuu habeenba wax yar u soo dejiyaa. Markaasuu yidhi waxaynu caawinaynaa widh iyo widh, Habar Jeclaynu caawinaynaa, jabadda Habar Jeclaynu caawinaynaa, qof iyo $30 ha la keeno, qof iyo 60 oo waxaa dumarkuun ku dhex jira. Qof iyo $30na way uga badiyeen hablahan iyo habaryarkiyo waa gobo. Qof iyo $100 bay u direen. Markay qof iyo $100 u direen ayuu dabeetana soo iibiyey toddoba buldadoodoo huudhaydh. Markaasuu wuxuu ogaaday ina fariidahayd oo libaaxadahayd oo nabti u ahaa dhinacna ilmaadeer ka ahayn.